Bismillaah. War-saxaafadeed bulshada Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka. Diyaargarowga maalinta codbixinta oo ku beegan 25-ka bisha Diseembar sanadka 2025, oo ah maalinta Khamiista. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, isagoo ku shaqaynaya awoodaha uu siinaya xeerka doorashooyinka qaranka nambar 26/2024, waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo daneeyayaasha arrimaha doorashooyinka la wadaagayaa warbixinta soo socota. Xarumaha iyo goobaha loo asteeyey codbixinta gobolka Banaadir waxay noqon doonaan 16 degmo, waxa ayna noqon doonaan tirada xarumaha 213 xarumood, halka tirada goobuhuna ay noqon doonaan 523. Tusaale, degmada Shibis waxa ay yeelan doontaa siddeed xarumood, halka goobaheeduna ay noqon doonaan 13. Degmada Cabdicasiis waxay yeelan doontaa lix xarumood, halka tirada goobaheeduna ay noqon doonaan 17. Degmada Waaberi waxay yeelan doontaa lix xarumood, halka tirada goobaheeduna ay noqon doonaan 14. Degmada Dayniile waxay yeelan doontaa 26 xarumood, halka tirada goobaheeduna ay noqon doonaan 70. Degmada Shangaani waxay yeelan doontaa saddex xarumood, halka goobaheeduna ay noqon doonaan afar. Degmada Hodan waxay yeelan doontaa 22 xarumood, halka goobaheeduna ay noqon doonaan 55. Degmada Boondheere waxay yeelan doontaa shan xarumood, halka goobaheeduna ay noqon doonaan 14. Degmada Wadajir waxay yeelan doontaa 15 xarumood, halka tirada goobaheeduna ay noqon doonaan 36 goobood. Degmada Xamarweyne waxay yeelan doontaa afar xarumood, halka tirada goobaheeduna ay noqon doonaan 10. Degmada Heliwaa waxa ay yeelan doontaa siddeed xarumood, halka goobaheeduna ay noqon doonaan 24. Degmada Dharkeenley waxay yeelan doontaa 21 xarumood, halka goobaheeduna ay noqon doonaan 69. Degmada Xamarjajab waxay yeelan doontaa afar xarumood, halka tirada goobaheeduna ay noqon doonaan siddeed. Degmada Yaaqshid waxay yeelan doontaa 36 xarumood, halka ay tirada goobaheeduna noqon doonaan 65. Degmada Warta Nabadda waxay yeelan doontaa 10 xarumood, halka tirada goobaheeduna ay noqon doonaan 22. Degmada Howlwadaag waxay yeelan doontaa siddeed xarumood, halka tirada goobaheeduna ay noqon doonaan 39. Degmada Kaaraan waxay yeelan doontaa 31 xarumood, halka tirada goobaheeduna ay noqon doonto 63, taasoo ka dhigan inay ahaan doonto 16 degmo, tirada xarumuhuna ay noqon doonaan 213, halka tirada goobtuna ay noqon doonto 523 goobood. Taasina waxa ay macno ka tahay in xarumaha keliya aan lagu ekaanina, goobo badan loo sameeyey si ay dadka fursad uga helaan meesha ugu dhow ay ka codayn karaan. Haddaba muwaadin, qaado kaarkaaga si aad ugu codayso xarunta iyo degmada kuugu dhow. Dhowaanna waxa aan shaacin doonaa goobaha iyo xarumaha degmo walba iyo halka kuugu dhow ee aad ka codayn doonto. Maalinta codbixinta doorashada, dhammaan ururada siyaasadda iyo qof walba waxaa ka reeban inay olole ka dhex sameeyaan goobaha iyo xarumaha doorashada. Fariinta guud dadweynaha waxaan ku wargelinaynaa in xarumaha doorashada la furi doono 6da aroornimo, halka la xiri doono 6da galabnimo. Balse qofka isagoo safka ku jira haddii lagu gaaro 6da galabnimo, weli uu codayn karaa, fursaddaasna waa la siin doonaa. Balse qofkii kasoo dib maro, nasiib darro, uma suurtageli doonto inuu codeeyo. Wararka rasmiga iyo xogaha saxda ee la xiriira arrimaha doorashooyinka waxaa laga heli karaa warbaahinta rasmiga ee guddiga. Wabilaahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.